Assalaamu calaykum. Buugga Islaamka u dhexeeya Bari iyo Galbeed waxaa qoray faylasuufkii weynaa, mid ka mid ah aqoon-yahanadii qarniga, mujaahidkii iyo madaxweynihii Muslimiinta ee Bosniya, Cali Cisaad Biyojovic. Waxa uu ahaa hogaamiye dheergarad ah, qoraa iyo qof ka qayb qaatay halganka difaaca xorriyadda iyo sharafka ee dadkiisa Muslimiinta ah. Waa buug gilgilay saldhigyada fikirka caalamka guud ahaan. Ma aha buug caadi ah oo si fudud akhristuhu akhrin karo isagoo aan maankiisu xaadir ahayn. Buuggani wuxuu saldhig u yahay khibrad nololeed iyo waayo-aragnimo aad u qoto dheer, isagoo isku xidhaya falsafad, taariikh, iyo doorka diinta iyo sayniska ee nolosha aadanaha. Waxa uu si qurux badan oo qoto dheer u kala saarayaa mowduucyo kala duwan sida ilbaxnimada, dhaqanka, akhlaaqda iyo farshaxanka. Waa natiijo ka dhalatay daraasad ballaaran oo dhinacyo badan leh, laguna muujinayo fikradaha waaweyn ee ku saabsan taariikhda aadanaha. Sida uu sheegay Doctor Cabdulwahaab Al-Misri oo ah aqoon-yahan Muslim ah, waxa uu yidhi: "Haddii aan aqrin lahaa buugga Cali Cisaad goor hore, waxaa noloshaydu badbaadin lahaa 15 sano oo cilmi baaris ah." Hadalkani wuxuu muujinayaa miisaanka uu leeyahay buuggan oo qofkii akhriya ku khasba inuu dib u eegis ku sameeyo naftiisa, dunida ku xeeran iyo fikradaha uu la nool yahay. Sida uu muujinayo magaca buugga, waxa uu ujeedkiisu yahay in Islaamku u soo bandhigo inuu yahay caqiidada saxda ah ee matasha fitrada dabiiciga ah ee aadanaha. Waa maxay asalka aadanaha? Sideen u noolaanaa? Khayrkeen ula baratannaa? Maxaynu la tagaynaa? Iyo sidee ayuu qofku isugu dheelitiri karaa dhinaca ruuxiga iyo maadiga ah? Jawaabaha su'aalahaas iyo soo koobid guud oo ku saabsan buugga Al-Islaamu Bayna Sharqi wal-Gharb ayaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan haddii Alla idmo. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Qiyaas leh, ee soo dhawow saaxiib. Magaca buuggu waa Islaamka u dhexeeya Bari iyo Galbeed. Waxa uu magacan ka yimid aragtida qoraaga ee ah in nolosha aadanaha ay ka kooban tahay qayb ruuxi ah iyo qayb maadi ah, ama jir iyo ruux. Inta badan falsafadaha adduunku waxay ku wareegaan labadan aragtiyood, mid kastana tan kale ayay dayacdaa ama ma danayso. Ruuxiga waa tan ay diimuhu ku baaqayaan ee ay xoojinayaan, iyagoo dayacaya jirka iyo xaqiisa. Qaarkoodna waxay wanaag u arkaan dhibaataynta jirka. Diimaha ay Masiixiyaddu horkacayso waxa ay ku dheggan yihiin in dhinaca ruuxiga uun xoogga la saaro, maadiguna la dayaco. Aragtida kale waa dhinaca maadiga ah, waa falsafadda isku soo koobtay sayniska, waana adag tahay in saynisku wax ka sheego ruuxda. Maadiyiintu waxa ay dafireen wixii aaminaad looga baahnaa, iyagoo isku soo koobay sayniska iyo wixii uu sheegay. Waxay dafireen diintii, malaa'igtii, cilmul ghaybkii iyo xitaa jiritaanka Allah. Si kooban, wax walba oo aan maadi ahaan loo caddayn karin waa ay dafireen. Labadaas waaxood ee ruuxda iyo jirka waa laba falsafadood oo ilaa iyo maanta isku haya caalamka, waxaana kala matalaya Kirishtaanka oo ruuxiga calanka u sida iyo ilxaadka oo falsafadda maadiga calanka u sida. Islaamku waa falsafad qirsan labada aragtiyood ee maadi iyo ruuxiba. Waa falsafad mid walba xaqiisa siinaysa, waana falsafad isu dheelitiran. Diimaha oo idil waa ruuxi oo maadigu ma daneeyaan, Islaamkuse maadaama uu yahay diin kowkan oo dhan loogu talagalay, waxay sababtay inay noqoto diin nolosha oo idil isu dheelitiraysa ruuxigeeda iyo maadigeedaba. Halkaas ayuu ka yimid magaca Islaamka u dhexeeya Bari iyo Galbeed, ama Islaamka u dhexeeya loolanka Bari iyo Galbeed. Buuggan waxa uu u qaybsan yahay laba qaybood oo qayb kasta ay hoos yimaadaan cutubyo dhowra. Qaybta koowaad oo u badan horudhacyo kuna saabsan diinta waxay ka kooban tahay lix cutub oo cutub kasta uu xiise gaar ah leeyahay. Qaybta labaad waxa uu qoraagu u gaar yeelay Islaamka, waxayna qaybtan ka kooban tahay iyaduna shan cutub. Cutubka koowaad ee qaybta hore waxa uu si gaar ah uga hadlayaa abuurka iyo horumarka, laga soo bilaabo su'aasha ah waa maxay asalka aadanaha, maadaama ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee ay ku dhisan yihiin fikradaha dunida. Halkaas ayuu ku soo bandhigayaa aragtida sayniska iyo tan diinta iyo farshaxanka. Aragtida saynisku waxa ay qabtaa in asalka aadanuhu yahay natiijo ka dhalatay geedi socod dheer oo horumar ah, laga soo bilaabo heerka ugu hooseeya ee nolosha, isla markaana aanay jirin farqi dhab ah oo u dhexeeya bani'aadamka iyo xayawaanka, marka laga reebo astaamo dibadda sida inuu si toos ah u socdo, inuu ku hadlo luqad nidaamsan oo la fahmi karo, iyo inuu samayn karo qalab.
Dhinaca kale, aragtida diinta iyo farshaxanku waxay ka hadlaan asalka aadanaha, iyaga oo diidaya fikraddaas hore, kuna adkaysanaya in abuurka aadanuhu aanu ahayn geeddi-socod muddo socday, balse uu yahay abuur Eebbe oo toos ah. Si kale haddii aynu u dhigno, saynisku wuxuu u arkaa in aadanuhu yahay qayb ka mid ah dabiiciga ama uu yahay wax ka dhashay dunidan, halka farshaxanku u arko in aadanuhu yahay makhluuq ka shisheeya dabiiciga. Balse xaqiiqdu waxay tahay, waxaan nahay dad Muslim ah oo shaki inoogama jiro in aadanuhu yahay abuurka Alle ee aanu ahayn wax iskii iska samaysmay. Dhinaca kale, qoraagu waxa uu si qurux badan oo la fahmi karo u kala saarayaa labada erey ee inta badan la isku qalday ee kala ah xadaarad iyo thaqaafo ama dhaqan. Xadaaradda ama ilbaxnimadu waa hayaan iyo horumar bani'aadam oo yoolkiisu yahay sidii maadada loo cabbiri lahaa, nolosha iyo jiritaanka loo maamuli lahaa. Nuxurka xadaaraddu waa in bani'aadamku ka adkaado, maamulo, kuna raaxaysto dabiiciga, isagoo horumarinaya agabka u suuragelinaya ujeeddadaas. Agabka bani'aadamku adeegsanayo waa sayniska, tiknoolajiyadda, warshadaha, dhaqaalaha, iyo kobcinta maaliyadda, dowladnimada iyo xeerarkeeda. Falsafadda xadaaradda lagu qiimeeyo ee lagu kala badsado, isla markaana la isku tixgeliyo waa hawlkarnimo, danaysi, awood sheegasho, iyo horumar maaddi ah sida maanta ka muuqata dunida reer galbeedka. Xadaaradda su'aasha jawhariga ah ee ay ka shidaal qaadataa waa sidaynu u noolaannaa, khayrkeen uga badsannaa. Dhanka kale waxaa dhinaca yaal thaqaafo ama dhaqan, waana wax kasta oo la xiriira caalamka ruuxda, qiyamka toosan, damiirka, nolosha dambe u raasamaal samaysashada, iyo raadinta dhammaystirnaanta ruuxiga ah. Nuxurka thaqaafadu waa raadinta macnaha nolosha, waxaana u agab ah diinta, akhlaaqda, fanka, suugaanta, falsafadda, qaayasooraadda bani'aadamnimada iyo damiirka. Falsafadda thaqaafadu waxa ay ka shidaal qaadataa waa fahamka macnaha dhabta ah ee jiritaanka qiyamka. Maxaa khayr ah? Maxaa shar ah? Maxaynu u noolnahay? Xaggeynu u soconnaa? Maxaa inaga dambeeya? Maxaynu la tagaynaa? Thaqaafadu waa waxa nolosha qiimaha u yeela, bani'aadamkana ka sooca xayawaanka. Si kasta oo uu bani'aadamku horumaro, ma awoodo inuu thaqaafo toosan yeesho waxyiga la'aantiis. Waxaana tusaale u ah qurunka maanta laga soo sheegayo reer galbeedka. Sidoo kale cutub ka mid ah qaybta koowaad ee buugga ayuu ku faaqidayaa akhlaaqda iyo sida ay u tahay waxa bulshada dhisaya. Waxa uu isbarbardhig ku samaynayaa waajib iyo maslaxad, isaga oo qaba in waajibka uu yahay erey aasaas u ah akhlaaqda, sidoo kale maslaxad ay tahay erey sees u ah siyaasadda. Waajibka iyo maslaxaddu waa laba awoodood oo si weyn u dhaqaajin kara insaanka. Waajibku mar kasta waxa uu ka sarreeyaa maslaxadda, maslaxadda iyo akhlaaqda meel ay iska soo galaan ayaaba iska yar. Waxa uu Cali Cizaad rumaysan yahay haddii uu qofku aaminsan yahay jiritaanka Alle, markaas dhaqanka akhlaaqeed ee qofkaasi waxa uu noqonayaa mid macno yeesha. Akhlaaqda iyo diinta ayuu sidoo kale kaga warramayaa cutubkan. Waxa uu leeyahay, suuragal noqon mayso in akhlaaq la dhiso diin la'aan, akhlaaqduna waxay ku dhisantaa keliya diin. Horumarka sayniska meeshuu doona ha gaaree, suuragal ma ahan in la kala saaro diin iyo akhlaaq. Sayniskuna ma tibaaxayo sida ay dadku u noolaan karaan, qiyamka iyo heerarka nololeed lama fahmi karo diin la'aan. Diintu waa duni kale oo ka sarreysa caalamka caqlaaniga ee maadiga, akhlaaqduna diinta ayay la socotaa. Haddii uu qofku yaraantiisa barto ixtiraamka dadka waaweyn, runsheegga, ammaanada iyo wixii la midka ah, akhlaaqdaas qurxoon waxay ka mid noqon doontaa tilmaamihiisa shakhsiyadeed marka loo eego waxa uu rumaysan yahay iyo falsafadiisa nololeed. Diintu waxay nagu boorinaysaa akhlaaqda iyo la dhaqanka suuban iyo wanaajinta xiriirka ka dhexeeya bulshada. Qaybta labaad ee buugga, qoraaga Cali Cizaad waxa uu si qaas ah uga hadlayaa Islaamka, balse cutubka koowaad waxa uu kaga warramayaa diimaha samaawiga la isku yidhaahdo, isagoo tusaalaynaya mid kasta iyo raadka ay ku reebtay nolosha. Marka uu soo gaaro Islaamka waxa uu leeyahay Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku cibaadaysan jiray godka Xiraa, mar kastana waxa uu u soo laaban jiray Maka si uu u guto risaalada. Kolkii Islaamku uu saldhigtay Madiina, waxa uu Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ahaa mid Islaamka ugu yeera bulshooyinka kale, iyada oo Islaamku markii dambe dowladnimada ka gaaray heer aad u sarreeya, taa oo ka dhigan in diinta iyo waaqica ay isla jaanqaadeen, waqti kastana ay isla jaanqaadi karaan. Tusaale ahaan, masjidku waa goob ay ku kulmaan bulshada, howlahooda iyo danahooda ay kaga hadlaan, kiniisadduse waa goob macbad ah oo aan hawl kale loo oggolayn. Qur'aanku waxa uu inoo tilmaamay in.
In aadanaha loo abuuray inuu sayid ka noqdo kownkan, iyadoo loo sakhiray in wixii dunidan yaal uu ku soo dhacsado macrifo iyo inuu hawl qabto. Taas waxay ka soo horjeedaa qaar ka mid ah Baybalada maanta yaal. Qur'aanka Kariimka ah waxa uu kulansaday diin iyo cilmiba. Waxa uu dunida u gudbinayaa aragti cilmiyeed oo aad u qurxoon oo aan diimaha kale laga helin. Waxa uu Qur'aanku ina faray cilmi iyo akhrisba inaynu deris la ahaano. Islaamka iyo nolosha ayaa ka mid ah ciwaanada buugga ku xusan. Waxa uu Islaamku na faray inaynu u shaqaysano nolosha aakhiro, haddana nagama reebin adduun ee wuxuu ina faray inaan isaguna raacdayno oo aan raadinno. Islaamku waxa uu kulansaday dheelitirnaan ruuxda iyo jirka ah. Waxa uu doonayaa Islaamku inuu soo saaro bani'aadam jira oo ka dhisan nolosha labada daaroodba. Mowqifka Islaamka ee ilbaxnimada waxaa loo daliishan karaa inuu tixgelin weyn siiyey akhriska iyo qoraalka, isagoo ku tiriyey dhaqaajiyaha ugu xooggan ee xadaaradda. Saaxiibayaal, buuggan waxa uu ka kooban yahay 417 bog. Bog kasta oo ka mid ahna waxa uu xambaarsan yahay fikrad nololeed oo khibrad lagu kabay. Waxaan kugula talin lahaa inaad dib u akhrido, waayo soo koobid keliya kuma wada helaysid dhammaan faa'iidooyinkii buugga. Halkan aynu ku soo koobaynaa muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.